Waxba lagama qaban karo dalalka sida haadi u faganaya Soomaaliya ilaa ay Soomaalidu ka yeelato saaxiib joogto ah oo ka difaaca wuxuu ugu yeeray dawacooyinka. Doctor Daahir Mire Jabriil oo ka mid ah aqoon-yahanka aaminsan in lagu mintido nidaamka rayidka ah ee dimuquraadiga ee ka hana qaaday Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isdoorashadu ay tahay xalka keliya ee Soomaalida. Waxaan ugu horreyn ka waraysanay sida uu u arko habdhaqanka siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo iyo halista ka dhalan karta haddii uu xukunka isku dhajiyo. Maxay tahay sababta Farmaajo haysata ee uu u tanaasuli la'yahay oo mar walba kuwa kalena ay uga hor imaanayaan? Soo looma baahnayn inay dhacdo in laysku yimaado oo laysku tanaasulo sidii madaxdii hore ay samayn jireen oo kale?
Anigu run ahaantii waxaa hadda socda mas-uuliyaddeeda horta madaxweynaha iskale, laakiin madaxweyne kastana isagaa awood u leh ama xaq u leh inuu doorto dadka uu talada ka qaadanayo. Anigu waxaan qabaa laba saddex meelood oo khatar ah baa tala xun madaxweynaha mar kasta siiya, inkastoo mas-uuliyaddiisii isaga aan ciduna ka saamixi karin. Qolo waxaa weeye inta Soomaalida ku hareeraysa. Anigu ma aqaan kuwa ay yihiin, laakiin Soomaalida xaq waxay u leedahay ninka madaxweynaha la talinaya iyo dadka ay yihiin iyo inay yihiin dad wanaag lagu yaqaano, inay og yihiin oo yaqaaniin baa muhiim ah. Qolada labaad waa kuwa haddaa hadal ku bilowday oo waxaa weeye wadamada dariska ah kuwa ka mid ah, iyo waxaa kaloo ka mid ah wadamo Khaliijka oo tala xun siinaya. Waxaa kaloo ka mid ah wadamo kale oo tala xun siinaya oo leh taladaas ku leh, war meesha tan annaguba bahasha waan sida iyadaan u haysanaaye, adiga maxaad ka baqaysaa? Ya.
Iska hayso.
Iska hayso meesha. Qolada saddexaad waxaa weeye qoladii weligoodba oran jiray ilaa isticmaarkii, ilaa iyo dowladnimadii Soomaaliya, ilaa iyo haddeer, ilaa burburkii, ilaa dowladaha hadda jira, annaga ayaa shafka u garaacnay oo dalka Soomaaliya wax ka qabanayna. Waa dowladaha qarbiga oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo European Unionka iyo Ingiriiska oo gaar ah iyo maxaan ku idhahaa African Unionka qolada ah iyo United Nationka dadka u fadhiya, oo iyaguna ka gaabiyey ama aan runta u sheegin 4tii sano oo soo socotay khaladkaasu oo yacni stateyadii iyo institutionskii federaalka ahaa intaba la burburinayay ya.
Dimuqraadiyadda Soomaaliya, Doctor Daahir, sidaad sheegtay waxaa jiro wadamo waaweyn oo ama dariskeenna ah ama Carabta ah oo saameyn nagu leh oo dhammaantoodba dareemaya inuu qalqal uga imaanayo marka la eego isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya haddii dimuqraadiyad nadiifa ka hana qaado. Tusaale waxaa ka mid ah kacdoonkii ka dhacay Etoobiya. Waxaa u sababaha la yidhahdaa doorashadii ka dhacday Soomaaliya oo dadkii Oromada ahaa ee ugu badnaa waddankaas ay kaceen oo yidhaahdeen Soomaaliya oo intaas burbursaneedba hadday isdooranayso, maxaa dhacay Etoobiya isbeddel dimuqraadiyadda uga hargeli waayo? Marka wadamadeena dariska markaad fiiriso, caqabad ma ku noqon karaan dimuqraadiyad Soomaaliya ka hana qaato? Sideesan keligeen aan dimuqraadiyad u hirgelin karnaa haddiiba dariskeenoo dhan ay ka jiraan nidaam dictator ah?
Aniga horta dalalka yaryarka oo Soomaaliya ay ka mid tahay fikrad baan ka qabaa. Dalkii aan saaxiib joogtaa lahayn oo weliba awood leh inuu isku filaado oon dal kaloo yarahu isagu ku cayaarin, kubad ku cayaarin, way adag tahay. Sidaa darteed Soomaaliya maalinta xornimada qaatay ilaa maanta dal joogta ah oo ay garabsadaan, hadda Israa'iil oo kale waa dal yar weeye juqraafi ahaan iyo population ahaanba dal aada u yar weeye, laakiin ilaa dagaalkii labada adduunka 70 sano xulafadii xataa Yurub waa ka tageen, Ingiriiskii oo markaa dhisay waa ka tageen, dalka adduunka islahayn ugu xoog yahay bay garabsadeen, Maraykan bay garabsadeen. Saasay mandiqadda ay ku nool yihiin ugu badbaadeen. Dalka Soomaaliya waa dal aan ugu tilmaamo cosabsi.
Israa'iilna marka waa dimuqraadi ku dhex yaala Jasiirad wada dictator.
Saasaa lagu ilaaliya wakaas Iyo boqortooyo ku dhex yaalla.
iyo boqortooyo.
Dadka Soomaali qaar ba waxay odhan doonaan, ma anagaa example loola kusoo qaadanaya Israel? Wax kasta oo wanaagsan qofkii sameeya Hadayd waa looga daydaa.
Waa looga daydaa.
Arrinta aan rabo inaan
Marka annaga waxaa laga yaabaa inaan noqono marka sida Israa'iil oo kale, Waddan yaroo ku dhex yaalla wadamo dictator ah.
Taariikhdii waxaad hoos ugu noqotaa. Taariikhdii Dib ugu noqo taariikhdii. Taariikhda yacni Soomaalida Cold Warkii bay ku dhex jirtay. Marra Ruushka aadaysay, marra Maraykanka aadaysay, marra China aadaysay. Mar walba waxa weeye marra Carab bay ku darsatay oo aadaysay, oo inagu Carab kale aynu mid ahaan jirin. 1970skii baynu Carabta aynu ku biiray.
Urur ahaan.
Siyaad Barre urur ahaan ugu biiray. Waxa hadda Soomaaliya ka jira oo dalal yar yaruhu ay kubad ku cayaarayaan oo boorsooyin inta ku soo qaadaan lacag ku soo qaadaan, waxay doonaan ku samaynaya oo dadka lagu kala gadanahayo.
Lacag, waxay doonaan ku
Dadka leadershipkiisu waa ka bixi kareen, iyagaa ka bixi karay oo kaashan karay dalalka waaweyn. Waa inay dalka Soomaalidu choice sameeyaan, waa inay go'aansadaan inay saaxiib joogtaa yeeshaan. Haddaan Yurub oo dhan 27 dal iyo Ingiriiskoo gaara iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia, intaasoo traditional donorska laisku oran jirayoo dadka maaragtay awal wax gumaysan jiray ugu badan yihiin, kuwaas hadday maaragtay qolo walba intelligencekeediina keento, Carabtiina toddobada daloo Gulfku ay inoo tashadaan iyagu dhexdooda, qolo walba waxay doonta ina ka yeesho, dariskiina inoo tashado oo qolo walba waxay doonta ina ka yeesho, ya hadda dalka Soomaaliya ma jiri karahayo. Weli waxaa ka khatarsan Soomaaliya arrinteeda waxa ugu khatarsan waxa weeye waa dal xeebta ugu dheero Afrika haysta, waa dal kalluunka ugu badan haysta, waa dal batroolka ugu badan ku jiro iyo gaaska ugu badan, waa dal strategically Red Seaga iyo Indian Oceanka adduunku meeshay rabeen ku yaalla. Haddaynaan saaxiib la imaan,
Waa halisteenu waa sii badanaysaa.
Halisteennu anigu waxaan qabaa haddeer soo ma joogno, 20-ka sanoo soo socda ilaa dunidu wax kale noqoto oo si kale isu bedesho, sidaasaynu ku jirayna.
Marka aragtidaada Soomaaliya hadda inuu ka hirgalo nidaam kalitalis ah, maadaama dariskeennu sidaa yihiin oo aan ognahay in dariskeennu oo dhan uu ka jiro nidaam kalitalis ah marka laga reebo Kenya, mustaqbalkeenna dimuqraadiyadda maxay kula tahay, adoo weliba ku darsanaya maanta dhaqanka jira ee nidaamka Farmaajo uu sameynayo?
Soomaalida laba gebi dhexdood bay saaran tahay: inay tallaabo hore u sii qaado oo ah inay isdoorato, iyo inay Geeska Afrika burbur ay ka samayso oo Muddo 10 sano, 20 sano kale ay sideedii sii ahaato, oo dalalka aan ku sheegayo, ama ha ahaadeen qarbiga ama ha ahaadeen Arab, maxaan ku yidhaha, ama ha ahaato dalal kale oo iyaguna danaynayo Soomaaliya oo bases kule sida Turkiga oo kale ay ka mid tahay, ay iska fagtaan oo ay noqoto meel yani aan ciduna lahayn, no man's land ay noqoto.
Ay dib u noqoto.
Qarkaasay Soomaalidu saaran tahay. Xaggana waa u dhici kartaa, Xaggana waa u dhici kartaa.
xaggana u dhici kartaa. Waaye, sideen u ilaashan karnaa marka inaan isdooranno, innagoo og caqabadahana dul yaalla oo ah gobolkan ku noolnahay, caalamka, inaan sida aan ku soconno nidaamka ku wadno oo aan isdooranno?
Wal horta nidaamka waa la sixi karaa, laakiin keligeen saasaan samaynaynaa, saasaan samaynaynaa ma samayn karo.
Ma Soconayso.
Adduunyada kale yacni miisaanka ayna ku leedahay yaa ka xoog badan saamaynta aynu inagu dhexdeena isku leenahay.
Saameynta.
Arrinta ugu muhiimsan oo aan jeclaan lahaa in Soomaalidu kala doorato, qarnigii 21aad baynu maraynaa. Adduunka hadda powerka ku soo haray oo labadaa ugu muhiimsan waxaa weeye China iyo Maraykanka. Dal kasta ganacsi waa la yeelan kartaa, laakiin hal dal waa inaad la yeelataa strategic friendship and alliance. Anigu Soomaalida hadda i dhegaysanaysa maanta waxaan kula talinayaa ganacsiga China iyo projectska China iyo haddaa rabtaan qaata, laakiin strategic alliance waa inaad leedihiin oo dalalka kale oo sida Bahalkii haadii faganaya ka Oo lacagta iska socota joojin kara waa dalka Maraykanka.
Jac ka dhigi kara.
Soomaalidu once for all, hadda maantaan u sheegaya, aniga wax badan baan soo maray, wax badanna waa soo arkay, wax kastana waa la socdaa Soomaaliya ka jira. Dalka Maraykanka oo ah dalka adduunyada hadda ugu xoog badan, sida Israa'iil oo kale, strategic alliance aan la galo. Strategic alliance Maraykanka haddaan la galo, kuwa kale oo dhan isagaa cayrinaya. Waa libaax, maxaan ku idhaahdaa, dawacooyin ay meeshii neefkii uu dishay oo meesha ku dishay kusoo weeraray may ka qaadi karaan?
Maya.
Kama qaadi karaan. Batroolka isaga aan siino, ganacsiga isaga aan siino, waxa weeye kalluumaysiga isaga aan siino, strategic interestiga aan siino isaga, securityga aan isaga siino. Maraykanka aan ka hoosgallo gobolkan aan ku jiro oo dimuqraadiyadu ayan ka jirin, saynu ugu survive garowno.
Aad iyo aad.
Aynu saaxiib joogto ah yeelano.
joogtaa
Soomaalidu waa ka baqaysaa afka inay ku dhufato, laakiin way rabtaa in la oran lahaa qolaa soo baxday odhanaysa annagaa Soomaaliya wax ka qabanaya.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Daahir Mire Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanka aaminsan in lagu mintido nidaamka rayidka ah ee ka hana qaaday Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in Soomaalidu aysan badbaadi karin ilaa ay ka yeelato saaxiib joogto ah oo ka difaaca wuxuu ugu yeeray dawacooyinka. Waraysigaasi waxaan ku qaadnay magaalada Nairobi 13-kii bishii Maaj sannadan 2021. Haddii aad danaynayso inaad hesho waraysiyo iyo warbixinno joogto ah oo aan ka qaadno haldoorka Soomaalida, ku xirnow Ha Noolaato oo mar walba la saaxiib. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.